Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland ninka madaxweynaha ka ah Siciid Cabdulaahi Daniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay, dalka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadowna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaanu u naxaynaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa haddaanan dib uga uran, dib uga bixin si degdeg ah, iyagoo fitada dhiig ku leh, ama bah Dhulbahanta soo dir ama ku.
Dabcan xiisaddii gobolka Sanaag oo u muuqata markaan mid weji cusub yeelatay, isla markaana gaartay meelo xasaasi ah. Waxaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warar degdeg ah oo ku saabsan odayaashii dhaqanka ee ku shirayey Ceelbuuh iyo ciidamadii ay wateen oo afka furtay, isla markaana sheegay inay diyaar u yihiin inay dagaal culus la galaan maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa xaaladda oo u muuqata iminka inay faraha ka baxday, hub aruursi xooggan oo ka socda Ceelbuuh, Puntland oo ciidamadii ugu badnaa halkaas u dirtay, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo halkaasi ka socda, dagaalkii maanta Ceelbuuh ka dhacay oo sidoo kale dad shacab ah ay ku dhinteen. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalkii maanta dhacay uu geystay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan. Inta aynan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, marka hore saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa akhyaaray muuqaalkan inaad like-ta inoo saartaan. Wixii aragtiyadiinna ah ee ku aadan qodobkan aynu ka hadlayno ee ku saabsan Ceelbuuh iyo xiisadda culus ee Puntland iyo sidoo kale ee odayaashii dhaqanka iyo qaar ka mid ah saraakiishii iyo siyaasiyiintii beesha Warsangeli oo iyagu sheegay inay shirayaan, cid ka hor istaagi kartana aysan jirin, ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaya. Ninkan aad aragtaan waa afhayeenkii ciidamadii maanta ku shirayey Ceelbuuh. Wuxuu leeyahay waxaan aragno ayaan laynaynaa, waxaan rabna ayaanan samaynaynaa, cid naga hor istaagi karta ma leh, isaga oo awood culus sheeganaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xiisadda dagaalkii maanta dhacay, odayaashii dhaqanka oo arrinta ku baxay islamarkaana dejiyey, iyo hadda xaaladda Ceelbuuh waa sidee, wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa maxaa keenay in dagaal uu Ceelbuuh ka dhaco ama gobolka Sanaag uu xaalad hubanti la'aan galo. Maxay tahay ujeeddada arrintan ka dambaysa? Maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xal kale iyo waddo kale ma waayey? Muxuu arrintan ku doortay? Qodobkaas ayaan barnaamijka daawadayaal ku eegi doonaa. Balse inta aynan u gudagelin barnaamijka oo faahfaahsan, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaadan like tala dhaafina. Wixii aragtiyadiin ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan ee ku aadan wararkan iyo sidoo kale xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag. Haddaba aynu u gudagalno. Sida dabcan wararkeennii iyo barnaamijyadeennii horeba aad ku daawateen oo aan idinkula wadaagay, waxaa aad iyo aad u sii cuslaatay xiisadda gobolka Sanaag, iyada oo sidoo kale wararka isdabajoogga ah iyo xogaha ugu dambeeya ee ka soo baxaya gobolka Sanaag ay muujinayaan xiisaddii ka dhacday maanta halkaasi inay sababtay in dagaalka uu isu beddelo gacanka hadal, iyada oo sidoo kale dood culus ay taagan tahay. Wararka ugu dambeeya ee la helayo sidoo kale waxay sheegayaan in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland iyo ciidamo aad u badan oo uu wato ay maanta tageen Ceelbuuh, isla markaana ay halkaasi kula dagaalameen ciidamada Puntland. Waxaana sidoo kale halkaasi ka dhacay taagtaag, iyada oo dhowr saacadood ee xaalad aad u qasan ay markaa gashay deegaanka Ceelbuuh. Waxaana saraakiishii halkaasi ku shirayey iyo siyaasiyiintii la socdayba ay sheegeen inay shirkooda qabsanayaan, sidoo kalena aysan jirin cid ka hor istaagi karta. Haddaba muuqaalkan waxaan rabaa daawadayaal inaad igula daawataan. Ninkan aad aragtaan waa afhayeenka ee siyaasiyiinta iyo ciidamada ku sugan Ceelbuuh. Hanjabaad midii ugu cuslayd ayuu u dirayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Haddaba muuqaalkiisa aynu wada daawana saaxiibayaal.
Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland ninka madaxweynaha ka ah Siciid Cabdulaahi Daniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay, dalka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadowna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaanu u naxaynaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa haddaanan dib uga uran, dib uga bixin si degdeg ah, iyagoo fitada dhiig ku leh, Ama Bahdhulbahanta soo dir, ama kuwa Warsangeliyo horgallaa soo dir, ama habaryarahaa soo dir. In Allaahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Muslimiintu meel kastoo ay joogto waxaan leenahay caafimaad iyo cimri dheer ku waara. Dalku wuxuu u baahan yahay in si fiican wax looga qabto. Dalku wuxuu u baahan yahay mujaahidiin. Dadku wuxuu u baahan yahay dalkan dadkii u dhashay oo Warsangeliga biyuurka ahaa. Shaabaanadii waa laga gudbay, wakhtigii shaabaanabiiga iyo dadka caloosha shaqaystayaasha ah iyo dadka labada maamuloo dhinacyada naga xiga warka u qaadi jiray, warka xoogaana loo soo tuuri jiray cadquureed ah, waa laga gudbay. Halkaanaanu joognaa waa magaalada Ceelbuh. Kuwa ka maqan oo soo hagaaya iyo kuwa jooga oo yimi midna wax nagama qaadi karo. Dhulkan annagaa leh, Warsangeli baa leh, waa ku tashan karaan, waa ku shiri karaan, waa ku dhiman karaan, waa ku dhalanayaan. Ogaada. Waxaan kaloo idiin sheegayaa kuwa Xamarka imanaya ee mas-uuliyiinta ah, dowladda federaalka ka soo socda oo laleeyahay ma iman karaan nin Dhahar, ma iman karaan nin Xingalool, ma iman karaan nin Ceelbuh, ma iman karaan nin Been, waa inay wax uga jiraan. Ninka warkaa ku sheekeeyey iska laqadeer, dib u laq, waa waxaadan ka talin karin. Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland ninka madaxweynaha ka ah Siciid Cabdulaahi Deniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay, dalka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadowna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaanu u naxaynaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa haddaanan dib uga uran, dib uga bixin si deg deg ah, iyagoo fitada dhiig ku leh, ama Bahdhulbahanta soo dir, ama kuwa Warsangeliyo horgallaa soo dir, ama habaryarahaa soo dir, aday kuu taal. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynihii Warsangeliga tuuje tuuje, ninkaa gabanaya maaha, ninkaa baqaya maaha, nin dhulkiisa ka hadlaya oo ku dhimanaya baan ahay anugu. Halkaan Ceelbo waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan sheegaynaa, waxaan doonna Talabiib baanu leenahay kaalaya soo beli calanka Maakhir State baa ka taagan. Puntlandna kama shaqayso, Somalilandna kama shaqay. Roy kuwa kuu nacamlayaana adeer Ceergaaba waa kuula joogeen. Waxaan sheegayaa ii dhib adeer calanka kaasaa adeer ka shaqeeya meeshaan. Puntlandna kama shaqayso, Somalilandna kama shaqayso, Warsangeli laan baa ku qoran. Ninkii garana aan garanayn baa loo sheegayaa. Waxaan leeyahay ninkii gurigiisa lagu soo doonto futa dhig, wallaahi ninkii gurigiisa lagu soo doonto gardarro. Laascaanood wixii ka dhacay waa ogeydeen iyo wixii ku dhacay nimankii SNM. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa weliyaasha warka iga qabtay, dhallinyarada ila joogta, ragga bartaloolada leh, tusbaxyaa la dhahaa kuwaa. Wallaahi kaa waxaan ahayn anaan idinkaga shaqaynayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dabcan sidaad daawateen waa hanjabaad midii ugu cuslayd oo loo jeediyey maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkan waxa uu afhayeen u yahay ciidamada beesha Warsangeli ee halkaasi ku sugan, isagoo weliba si cad u sheegay in arrintan ay dagaal ka xigaan. Sidoo kale odayaashii kale ee goobta ka hadlay qaarkood waxay u hadleen si kulul, waxaana ka mid ah ninkan odayga ah oo isaguna maanta dadkii hadlay ka mid ah. Bal aynu wada daawanno muuqaalkiisa.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan joognaa magaalada Ceelbuh. Sida laga warhayo, magaalada waxaa weerar ku soo qaaday ciidamada Puntland, weerarkaas oo ahaa ujeeddadiisu weerar ah mid xorriyad ka qaad ah oo ay shacabka reer Maakhir doonayaan inay weerarkaas xorriyadda kaga qaadaan. Tigniko ayay la yimaadeen. Halkaa waxa ay ka geysteen rasaas ay fureen ayaa waxyeelo waxa ay gaarsiisay dadkii shacabka ka midka ahaa oo halkaa waxyeelo ka soo gaadhay, qaybtoodna cusbitaallo loola cararay. Arrinkaas mas'uuliyaddiisa waxa qaadaya ciddii soo dirtay oo maamulka madaxda u ah Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa mas'uuliyaddaa qaadaya. Dadka bulshada halka ku dhaqan waxa ay leeyihiin dareen ayay leeyihiin, waxa ay rabaan in ay aragtidooda iyo fakarkooda xor u noqdaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halka waxaa jooga ciidamo badan oo reer Maakhir ah. Shirkii halka ka dhici lahaa oo ay damceen in ay cuburiyaanna shir ay joojin karaan ma aha, wuuna dhacayaa. Guddoomiyihiina halka wuu joogaa. Wax allaale iyo wax ka xunna bulshada ma ay jiraan. Dal iyo dibadna waxaan u sheegaynaa in Aanu diyaar u nahay danta ummadda iyo masiirka inaannu shirkaa kaga hadalno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Daawadayaal, waxaan idinka raaligelinayaa halkaan idinka dhahay ninkan hadda aad aragtaan ayaa ah afhayeenka ciidamada, halka sidoo kale ninkii hore ee aan idinla wadaagay Tuuje Tuuje lagu magacaabo oo uu yahay taliyaha ciidanka beesha Dhulbahante. Qaladkaas dhacayna waan idinka raaligelinayaa saaxiibayaal. Xiisadda gobolka Sanaag maxay ku dambayn kartaa, iyadoo weliba hadda xaaladda ay u muuqato inay tahay mid taagtaaga, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa iminka la dareemaya? Haddaba wixii aragtidaada iyo fikirkaaga ku aadan arrintan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkeennii wararka ayaan intaas kusoo gabagabaynayaa. Inta aan muuqaalkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.